Hal sano ka hor ayaan hindisnay in la dhiso saldhigga, markii aan ogaanay inuu ku soo dumay maxaabiistii saldhig ku xirreed. Runtii arrinta cajiib kale dhacda waxay ahayd, habeen habeenada kamida waxaa maxaabiista ku xirreed saldhigga maxbuus kamida ayaa waxaa kusoo dhacay qayb kamida shubkii mataqaanaa muddada jajabnaa oo mataqaanaa duruufeysnaa. Runtii saldhigga wuxuu sababay inuu dhaawaco oo maxbuus mataqaanaa xorriyaddiisii laga qaaday oo maxkamad soo xirtay oo xiran in ay soo gaarto dhaawac uu soo gaaro. Maxbuus saa ogtihiin wuxuu leeyahay xaq, wuxuu leeyahay mataqaanaa ixtiraam, kana mid ma aha in jirdil ama dhaawac ama dhibaato ay soo gaarto. Waa inuu meesha uu joogo badqab ku dareemaa. Haddaan badqab jirin marka waxaad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay runtii. Qof aan xirrayn oon qol ku xirrayn haddii wax soo dhacaan wuu ka carari karaa, laakiin qof maxbuus oo qol ku xiran, imagine haddii uu mugdi ah meeshii oo layr lahayn oo koronto lahayn oo maxbuus ah, haddii xabsiga kusoo dumo, waad dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay. Arrintaasaan runtii ka dhidhinay, arrintaas qalbigeena taabatay. Habeenkaas waxay ka dambeeyena waxaan ku talagalnay inaan annagoo dhegaysanayna bulshada ra'yigeeda inaan saldhigga dib u dhisno. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheego bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer mataqaanaa Howlwadaag, suuqa Bakaaraha, ganacsatada suuqa Bakaaro oo runtii aan nahay dad isu dhow oo asxaab ah, ayaan nagu dhiiriyey runtii inaan saldhigga aan bilowno oo aan dumino. Aad iyo aad waxaan rabaa halkan inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo ayaguna ahaa shidaalka aan ku shaqeyna runtii. Arrintaas markii aan gaarnay waxaa na caawiyey oo na garab istaagay shirkadda saldhiggan dhisaysa oo runtii la yidhaahdo City Construction Company. City injineeradeeda injineera ka mid ah halkaanay ku xiraa jireen. Marka injineerka nin cilmile ah oo heli kara maanta banaankii jooga oo isaga xorriyaddiisii helay, markii uu banaanka tegey waxaa usoo baxday meeshii uu ku xiraa jiray in meel lagu xiraa karo aynan ahayn. Ayagoo ka dhidhinaya runtii dhibaatadaas ayaa waxay go'aansadeen si volunteer ah inay mataqaanaa xooggooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda, aqoontooda inay nagu kaalmeeyaan. Annana marka bulshadii Soomaaliyeed annagoo isku duuban inaan helno wixii lagu dhisayay aan helno, maadaama aan haysano injineero oo nagu tabarucaya cilmigoodii iyo aqoontoodii, maadaama aan haysano, annana marka inaan keenno qof shamiito keena, qof alwaax keena, qof masaamiir keena, qof shamiito keena, qof ciid keena, annana xooggii xamaaliga aan ka mid noqono. Sidaasaan horta ugu talagalnay. Maantana waa arkaysaan, Ilaahay mahadiisa waxaa ah halkaan qashinka laga qaaday ku dhowaad 80 kaariko ama 90 kaariko oo waxaa laga qaaday qashinkii ah. Waa la dumiyey, cagafyaha dumiyey, bableem aa dumisay. Waxaasoo dhanna dad dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo walaalahan ayaa nala garab taagnaa runtii. Waan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo ama hore noola soo qayb qaatay ama hadda inta ka dhima inuu nala qayb qaata raba na. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan si gooniya uga codsado asxaabteenna reer Bakaaro, suuqa Bakaaro, xaafadeenna reer Howlwadaag, afarta xaafadood oo Howlwadaag waaxood, qof walbo oo walaal ah waxaan ka codsanaynaa inuuna garab istaago si xushmad leh ay ku dheehan tahay oo qadarin ku dheehan tahay ayaan ka codsanaynaa. Ganacsatada, kambaniyaasha waaweyn, shirkadaha kulli waxaan ka codsanaynaa saldhigga in nala dhiso.